Albaabka guriga kowda hore ganjeelka laga soo galo, kaabada xaggeedan, kaabadahan yarar ee ganjeelka saa u dhararsan ayaa halkeedina wuu faray.
Acuudu billaahi.
Mid kaloo kusoo saaray.
Ilaahay oo intana daawanaysa iyo inta naga maqanba, waxna yaanaan sixrin, yaanaan nala sixrin, aamiin dhaha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Halkaana waxbuu ka soo saaray. Halkaa markuu haddana wax ka soo saaray ayaa maxaan ku dhahdaa, ayuu bartii ku dhacay, waa la qaaday. Ninkii sheekha ahaa oo maaragtay la socday ayaa sixirkii maaragtay furfuray. Waxyaalo fara badan buu iskugu jiray, xataa sawir baa ku jiray la aqoonsan waayey, qof aad moodin gacanta lagu sawiray oo farshaxan ahaan lagu sawiray ayaa ku dhex jiray. Sawir yar baa ku dhex jiray, waxyaalo yarar baa ku dhex jiray, usbaar baa ku dhex jiray, adigu waxyaalahaas oo kalaa ku dhex jiray. Adigu waxaa dhacday halkiiba maaragtay meeshii waa la qaaday, wixii waa la gubay. Wuu tegey, waa la kaxeeyey, cilaajka waa lagu celiyey, bil buu ku jiray. Maalintii subaxdii dambe oo lasoo fasaxayay layidhi wuu fiican yahay oo cuntadii caadi u cunay oo aabihii sidiisii hore u noqday oo dadkii ka wareystay. Aabihii markaa wuxuu ku yidhi, "Aabo, inankaygii hebel iyo inankaygii hebel maxaad iigu soo kaxayn weyday? Goor iigu dambeysa garan maaye."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Uu soo cararayee wuxuu yimaaday gurigii buu yimaaday, meel kale isagaan aadin, gurigaygii buu toos u yimi. Gurigaygi markuu toos u yimaaday, Cabdiqaadirow, ayuu saa ii qabsaday. Markuu saa ii qabsaday wuu ooyey, wuu ooyey. "Maxaa kugu dhacay?" baan ku anu markaa kuma odhan saasaad samaysay, maxaa saa igu samaysay, waxbaba kuma odhanba. Ciyaalkii buu saa weegeegay, markaasuu iska ooyey, gurigii buu galay, dharkii buu iska bixiyey, wuu maydhay. Wuxuu yidhi, "Dee anigu waan xanuustay, waad ogtihiin, aabahay maaragtay maanta xoog baan u wada sheekaysanay." Markaan ku yidhi, "Inimadeydii maxaad iigu soo kaxay weyday?" Aabahay wuxuu igu yidhi, "Inimadeydii, inimadaadii sodigii nacay, adduun kaleba ma lihiba, labadaa ubadaan leeyahay, Ilaahay is siistay, adduunka saan ugu farxay Ilaah baa ogaa, ma nici karo, iga raali ahaaw haddii maaragtay dhibaatooyinkii aniga isoo gaadhay, alxamdulilah haddii idinka idin soo gaadhin." Cabdiqaadirow, bartiibu maxaan ku dhahdaa gabadhii warqadiisii ugu qoray, inan walaalkeeda buu u yeedhay, inankiibu maaragtay warqadii ugu dhiibay iyo meherkeedii. Wuxuu ku yiri, "Qiyaamaha waxba uma haysto. Maanta haddaan caafimaaday waxba aliya waxaan u haystaa ma jirto." Cabdiqaadir, inantii kale ee saddexaadna wuxuu yidhi, "Maadaamaanan maskaxdeydu aysan si fiican u joogin, ayadna warqadaadi wataa, igana raalli ahow." Warqadeedii iyo meherkeediina wuu siiyey, wuxuuna kaloo siiyey, maxaan ku dhahdaa, lacag, maxaa la yidhaahdaa marka qofka la raali gelinayo, xaal, lacag xaala. Xaal bay u malaynaya inay ahayd.
Si fiican, si fiican.
Lacag haa, xaal waa kaas sax. Lacag xaala buu siiyey. Wuxuu ku yidhi, "Anigu qof xanuunsan baan ahaa, maskaxdeydu ma i joogin, walaal iga raali noqo, wakaas ilmahaagaana waa kugu biilayaa, maaragtay, maca salaama, inagu kala wad." Ninkayga markaanu iisoo haray. Markuu iisoo haray, irbadii baan deg deg iskaga soo saaray. Irbadii waagii, Cabdiqaadir, xataa waqtigeedii way dhaaftay oo iskaga kii jirtay. Adiga ku dhay. Dhakhtarkii geeye, irbadii buu iga soo saaray, Cabdiqaadir, oo koolkii si kastaan u qabtay, si kasta ilmo waa dhali kari weyne. Si kasta koolkii u qabtay. Noloshaydii yeelkadeedii waxay soo noqotay, noloshaydii bay soo noqotay. Labadii wiil baa waaweynaaday. Markaa ilmo dhali kari weyne, aad nin u ilmo jecel, dhakhtar kastaan tagnay, waxba ma qabtaan, labadeeduba waxba ma qabtaan. Markay xoogay caruurtii waaweynaadeen, wuxuu igu yiri habeenkii dambe, wuxuu igu yiri, "Ugaasa, halka soo fadhiiso." Waayahay. Wuxuu igu yiri, "Horta nina tarantii lama godgalo. Caruurta Ilaahay bayna siiyey, anigu laakiin caruur badan baan jeclahay inaan dhalo.
Waxbaan kaa codsanayaa caawa. Waxaan kaa codsanayaa, waan guursanayaa, inaan guursadaan rabaa oon awlaad dhalo.
Adkaatay. Kow. Waa sixir baa taasina waaye. Ninkani kool badana ninku. Acuudu billaah. Ma ogolaan laydin hablow? Waan guursanaya buu ku yidhi. Waxaan rabaa inaan carruur kala dhalo. Waan ogolaan lahaa waa oohinta.
Wallaahi way soo qoreen, way soo qoreenba.
Waan ogolaan lahaa waa oohinta. Ma ogolaadin waa qosolka. Hee.
Cabdiqaadiro, waan ogolaaday. Waxaan ku ma guursanaysaa? Haa. Aye waaye, guurso.
Hee.
Inan wadaada ayuu guursaday oo meel qarsoon, meel yacni bannaan aysan jirin, ilaa golofka sii xidhan.
Hee. Hee.
Inantiibuu sidii ku guursaday. Inantu markaa inan la soo horey loo soo guursaday bay ahayd, laakiin aan ubad dhalin. Inantiibuu guursaday, inantiibuu sidii ku haystay. Inan wanaagsan bay ahayd oo qur'aan ka dhigata oo iyadoo qudheedu meel maxada xiisad maaragtay diiniya ka bixisa. Fiidkii halkiiba maxaan ku dhahdaa labadii reer uu ku dhaqday. Anigii mar dambe maaragtay ilmo dambe maan dhalin. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, inanta markaa inanta saaxiib baan noqonay. Way ii iman jirtay, waan u tegi jiray markay xanuunsato. Inantu laba caruuray u dhashay, wiil iyo gabadh bay u dhashay. Maxaan ku dhahdaa, markay xanuunsatay waan u tegi jiray, markay caruurtii ku xanuunsatay ii timaadaa, marka maaragtay reerkayga haddii qof ka xanuusto way ii timaadaa. Inan aad u wanaagsan bay ahayd.
Hee.
Cabdiqaadir, wax bata waxbeel bay dhashaaye. Wiilkii horta dadku raggu haddii guur maaragtay dhowr jeer gurgursadaan, guurka way la qabsadaan. Sanad kasta waxay jecel yihiin mid kale.
Wax caadi wax caadi kula noqonayaan dee.
Haa, wax iska caadiyo maaragtay buu la noqday.
Hee.
Cabdiqaadir oo gabadhii gabadh baariyadu aad u wanaagsan bay ahayd. Gabadhii saaxiib baanu ahayn. Laba guryo uu noo kala dhisay oo aad iskugu dhow maaragtay ilaa iyo dhowr jago udhexaysa ama dhowr boos ayaan kala degannahay, oo laba caruuraan haysanaa. Labadaa markay idna u dhashay, Cabdiqaadir, wax dambe way u dhali weyde.
Hee.
Gabadh saddexaad buu guursaday.
Acuudu billaahi min waa nin qasaalada wey. Yaa.
Gabadhii saddexaad markuu guursaday, Cabdiqaadir, oo gabadhii labaad ee maaragtay labada caruurdha way xanaaqday. Cadhadii iyo xanaaqay xanaaqday, waa lagu kala tegey, waa la kala tegey.
Hee.
Laakiin muxuu guursaday? Bahal yaroo gabadhoo quruxda 17 sano jirto.
Aduu markaa mana xanaaqdid mana dhalaashid, maadaamaad ayida u ekayd, afiroo dheer lahayd, indhuhu god ku haayeen, waxbanaad meesha ku hayn gadaal iyo horeba, maba xanaaqdid ba adigu ila ummadahan kale watan xanaaqayaan.
Indhaha godkaa
Yaa.
Cabdiqaadir, indhaha godkaasha waa falxumo. Caawa ka hor ma maqan indho godaad lahayd. Okay. Gabadhii kale way cadhootay, waa la kala tegey. Inantii labada caruuroo lahayd waa la kala tegey. Maxaa isku soo hadhnay? Ugaaso iska taagan iyo gabadhii kale miyaradii 17-ka sano jirtay. Inantii kale wuxuu u qaaday, Cabdiqaadirow, jacayl uunan weligii aniga xataa i qaadin. Bahal jacayla wuu qaaday.
Ugaasooy madaxa ka xanuuna caawa, ciil baa iga ka haya wallaahi.
Dharkii bay ka
Imisuu ciil ka haya ugaaso?
Dharkii bay ka
Hee.
Haa, anigu weligeyba saasaan iskaga joogaya. Imisa waxaan ku dharkii bay ka bedeshay, dhar iska yar waaweyn oo iska kuwa maaragtay safaariga la dhahaa ama amba futashaariga iska xidhan jirayo. Nin yaro iska meel dhexaado iska nin bahalkiisa buu ahaayo. Dharkii bay ka bedeshay. Ninkii surwaalo dhuudhuuban bay u gelisay, shaariyeed bay u gelisay, jiimta guriga dhexdiisa ku ciyaar bay tiri. Calooshii soo yar baxday ee xoogay buu aad u yar dibirsanay, dibiradii yareed bay ka biisay. Maxaan ku ninkiyo khatara baan arkay. Maxaan ku ninkii masaaj miyaa loo bahalkiyeeyey? Dee yaa kuu sheegaya ninkii oo gebigiisuba gacanta ku bururaya oo gebigiisuba magaca markuu yimaado magaceeda uga khalda, heblaayo, heblaayada tolotay baan u bixiyaa, heblaayo da war ma aniga may raala waxaa jiiba lagu yidhahdaa maye. Waa waxaan ku iri xabiibi iyo macaantoona isan odhan jirin unbuu soo xabiibi macaanto qalbiyey. Waxaan leeyahay ninka fiicana miyuu ku jeclaaday haddana? Ma jacaylkii baa wax ku soo biiray?
Xaggee halkanaa laga leeyahay adduunkaasoo dhane? Waxaan ku idhi jacaylkii adduunka. Wuxuu igu yidhi maadaama dee caruurna iminka ma dhalasin, koolka badanna iska badah, maxaabad ku fali?
Yaa.
Koolkan faraha badan maxaabad ku fali dee haddeen faa'iidaba jir?
Waa runtiisa. Waa runtiisa. Haye.
Anigu maadaaman I love you call iska ahaa, koolkan faraha badan baa lagu yiri faa'iido male. Koolkan faraha badan raggu dhabar xanuun bay ka qaadaan, naga daa.
Haye, ma ogolaan laydeen hablow? Ma ogolaan laydeen? Ma ogolaan layn? Waa qosolka. Ma ogolaadeen? Waa oohinta. Haye.
Waxaan ku iri aniga haddii de Ilaahay dhashii isii waayo, anigu dhalmadays ma yihi, weli naag dhalasoo yar baanahay, laakiinse de Ilaahay baa maaragtay intuu igu talagalay buu i siiyey. Hadduu hadda iyo kadibna Ilaahay igu talagalo, cid kaala tashanaysaa ma jirto.
Haye.
Marka xawi adigu koolka iska wad. May, wuxuu yiri gabadh.
Haye. Astaqfirullah.
Marka waxaan ku iri adigu xawi koolka iska wado. De Ilaahay adigu kuma odhan dee ugaaso ilmo dambe dhali mayse. Waa nin dee meel kale looga yeedhanayo. Wuxuu igu yiri waayahay xabiibi, waxaad samaysaa koolkan waan wadaya, iska kay fasaxo gabadhaas, maadaama gabadh yar tahay, 17 jir tahay, waqti u baahan tahay, adiguna aad gabadhii weyney tahay, gabdhaha kaloo dhan waad ka fiican tahay, intaasoo naagood ba isoo maray, waad ka wanaagsan tahay. Maxaan ku dhahdaa, waqtigaan halkaa joogo ii yarbadi. Haddaad adigu raalli ka noqoto, aadna Ilaahay baa raalli kaa noqonaya. Waxaadan raalli ka ahayn dee anuma samayn karo oo dee maaragtay adduunka la joogi maayo. Waa kaygu yiri halkaa toddobaan joogayaa, adigana Khamiistii Jimcahan kula joogaya.
Haye. Kaw, adigana Khamiistii Jimco keliya taa?
Ayaan kula joogayaa.
Waa wareey, ugaaso qoyan. Waa wareey, waa bahdilkii ugu weynaa. Hablow, ninkaa ma la sii joogi leedeen? Idinka idin dhiibay ninkaas. Hablow, ma la sii joogi leedeen? Ninkaas ma la sii joogi lahaa? Waa ooyinta, lama sii joogin, waa qosolka. Imse hablood baa dhiig la tala caawa. Haye.
Cabdiqaadir, maadaamaan jeclay ninkaygiina uu yahay, intaa iyo inka badan baa nagu soo samray, waxaan ku uri waayahay.
Waad ogolaatay?
Haa.
Le waa raaliya gabadhani, maasha Allah. Ilaahay aamiin dhaha, marba hal marun ducaynaya. Ilaahay ugaasa hablahoo kale ka wada dhig.
Aamiin.
Aamiin yaa rab. Ilaahay ugaasa hablahoo kale ka wada, aamiin. Ha.
Aamiin soo qori maayaan xaasisana dadku. Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa ku ogolaaday Cabdiqaadir oo Khamiista iyo Jimcaha ayuuba sidii igu yimaadaaba, oo weliba subaxa Jimcaha iima soo qada tago, oo hadduu iga tago sii quraacda, wuxuu yidhahdaa qadaha igu talagelin. Waa saasuu ku ambabaxay.
Haye.
Anigii markaa maxaan sameeyey? Maadaama horta waan masayray, waxaan ka masayray yaraantu waa qurux baan idhi. Yaraanta sideedaba ayaaba quruxa. Maadaamaan buurnaa, waan buurnaa Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaa, xoogay hilibkayga uu batay, waan shaqayn jiray oo maaragtay caruurteydana waan u shaqayn jiray, caruurtii kale iyo waxyaalo kalena waan iskaga fekeri jiray. Dadka markay fikiraan cuntada cune ee faadkoodu sii bataan ahaa. Maxaan ku dhahdaa, waxaan sirnaayahay adaaba dee isbexdilaya ninkan soo kaama maqnahaa. Telefoonkan baasi aad ka wacasidna ka jooji. Waan wici jiray, xabiibi ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha. Duhurkan wacaa, casarkan wacaa, maqribkan wacaa, markuu sii seexanaya wacaa, ama wuu iga qabta ama hadduu doono igamaba qabtaba. Hadduu doono maalinta intaan waco, maalinta intaan waco, maalinta kale uu kasoo jawaabaa, haa xabiib waad soo wacday wa.
Haye.
Maalinta jab baan ka qaaday, waxaan ka qaaday cuqdad nafsi baa igu dhacay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan isiri horta YouTube-kan waxaan maaragtay geystay qofka biniaadankaa jeceshahay sidaa jacaylkiisa maaragtay waan iskaga waxaan sameeyey markaan garo dadkii oo dhan cuqdad baan ka qaaday. Waxaan isiri ama hadhow kugu caayan haddaad haddeer cid ku tiraahda saa iyo saasaa jirta.
Haye.
YouTube-kan iskala sheekaysta.
Haye.
YouTube-ka waxaan talooyin baan ka helay. Qofka wicista laguma badiyo. Adoo u baahan markuu kusoo waco ayaa lagu yidhahda habeen wanaagsan.
Adoo rabaa maaragtay waqti kooban, waqtigaaga waxaa lagaga dhigaa casiis, waxaa laga dhigaa waqtigaaga waqti qaaliya. Qofkii markasta dad wacdid, markasta koolgaraysid, markasta maaragtay la hadashid, markasta raadisid, wuu ku dhibsanayaa.
Waa been waxaas. Hee.
Waxyaalihii oo dhan baan sameeyey. Horta callkii baan ka yareeyey. Callkii aan wici jiray iska warantii ma fiican tahay iyo muxibad wixii baan ka yareeyey. Waxaanse nin 17 sano jira, nin 17 sano jir ah, maya, 17 sano jir la jiifa, sababtaad mar walba u wacanayso waaba qalad. Adigana naag weyn buu kaa dhigay oo aan dhalayn, xataa dhashii ka guurtay. Waxaan sameeyey Cabdiqaadir.
Labada call waa callkii caadiga bay sheegaysaa, telefoonkii caadiga.
Caadiga.
Keenii kale maaha. Ku soco, meel kale ku maqan yihiin.
Ha, kasoo noqda halkaa, callkii caadiga weeye. Marka waxaan sameeyey callkii baan ka yareeyey oo waaba ka daayeyba. Markuu isoo wacan ka qabtaa, haye waayahay dee waayahay xabiib, markuu 2 daqiiqo hadlayo, hawl baan hayaa, ciyaalkii waa sabtidii axad sabti, waxaan leeyahay jimcaha iyo khamiista. Markuu ii yimaadana sidee baan usoo dhaweeyaa, laakiin araggayga kuma badiyo. Thank you boqorada. Araggayga kuma badiyo. Cuntadiisaan u sameeyaa, wax yar baan u sameeyaa, wuxuu baahan baan u sameeyaa, dhag caruurteed baan ku horta gurigii baan horta waxaan ka dhigay Cabdiqaadir oo alaabtii igu soo aroosay horta iskama bedelin anigu qudhaydo. Intuu aroosanayay xataa dadku waxay gu oran jireen naa alaabta iga bedeldhe, naa meher muxuu ahaa wixii maxay samirsiis isiidhe masayr tirtaa. Maxay horta waxaan sameeyey, Cabdiqaadir, guriga oo dhan baan iska bedelay, gurigii baan iska hagaajiyey, alaab qaaliyo qurux badan baan dhigtay. Maxaan ku rahdaa, labadeedii boqol baan u hagaajiyey, gurigii baan dhag ka dhigay, noloshaydii dib baa u dhisay. Maxaan ku rahdaa, bahal gym-aan galay, gymka orodka gurigan soo dhigtay iyo kan caloosha lagu jaro, bahal gym ayaan galay. Cabdiqaadir oo noloshay kareemsaa iskuma marin, waan is cadeeyey xataa.
Ma is caddaysay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hablow, ma is caddaysaan horta? Yaa anigu waa is caddeeyey, waa oohinta weligees ma caddeyn, waa qosolka. Waryaa, ugu dambeyn maanta Asma wax soo diraysee. Asma Canada, ma Canada ma kaa naxday Asma? Waa gartay, ku soco ugaaso.
Thank you Asma qaaliye. Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan gurigii aan maaragtay naftaydii ku dhaqaaqay, wax ismari, kareemka mari, timaa waxaan mari, halkan waxaa sidan samee. Thank you boqorada. Maxaan ku dhahdaa, kareema ismari. Waxaa noqday badee horta intaan iscaataysiiyey baan 68 kiilo iska dhigay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa waxa qof is caddeeyeyna daawanay, ka waran? Acuudu billah, haya.
Waxaan ku iri waxaan iska dhigay wax aadan malayn karaynin. Markaan horta soo wici waayey, thank you boqorada, markaan soo wici waayey, markuu isoo waco hadalkii 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa uga dhigay. Gurigeyga sidee u hagaajistay, maxaan ku kaale iska arag. Cabdiqaadirow, xataa maaragtay waxaad ku mashquusho samee baan isidhiyo. Waxaan samaystay alaabaan Dubaya ka dirsadaa, alaabaha maaragtay uduga, cuudka, cadarada, barafuunada, maxaan ku dhahdaa, cabaayadaha, agabka dumarka oo dhan ayaan dirsadaa. Gurigeygan kusoo dhex furaa. Gabdho waxaa ii yimaada kaale iska arago raggoodu maqan yahay oo maxaan ku dhahdaa dibadaha ku maqan yihiin oo raggooda qurbo joog yihiin baa ii yimaada. Alaab yaroo kooban baan keenayo, markiiba waa lala boodaa. Xiliyada maaragtay ay jirto, maxaan ku dhahdaa, ay jiraan kareemaan gabdhaha u keenaa. Heer waxaan gaadhay markii dambe aan kareemo gabdhihii maaragtay bahaladan jirka lagu qubaysto ee la yidhaahdo scrubka aan u sameeyo, guriga dhexdiisa ugu sameeyo, oo aan maaragtay gabdhaha aroosadaha iyo gabdhaha raggooda u soo degayaan aan ka iibiyo. Maxaan ku dhahdaa, kaale arag, xiliyada aroosyadu jiraan Sadad baan u dalbaa gabadhaha, waxay dhahdeen sadad noo dalab, waan u dalbaa, Dubay baan uga dalbaa, Hindiyaan uga dalbaa. Waxaan ku idhi kaale iska arag baan noqday. Gurigeygan ku dhex shaqaystaa, shaqadayda waxa kasoo baxaya faa'iidadeyda meel baan dhigtaa, akoon ii gaaraan ku samaystay. Gabadh lacag soo saartay iyadoo gurigeeda iyo caruurteeda dhex joogtaa noqday. Gebigayguba waan mashquula. Axmed haddaba wuu masayr buu hadeer bilaabay. Axmed wuxuu sameeyey masayrkii adduunku bilaaba. Labadan daqiiqeed ila hadlaysaa maxay tahay? Ogaaso maxaa kugu dhacay? Maxaa waa maxay mashquulkan iyo waxaan sodii gabar raaliya ahaa, soodigii sidaan ahaa, maxaa jira? Habeen habeen baa wuxuu yimaadaa anigoo de maaragtay intaan gurigii waxaan kuri ka shaqeeyay, caruurteedii halkan seexiyey, waxaan kuri kaale iska arag, telefoonkii iska damiyey. Telefoonka habeenadii dambe waan damin jiray, gebigiisa waan iska damin jiray, oo aan intaan soo qubaystay, Cabdiqaadirow, oon soo hagaajiyey, oo aan dharkaygii hurdada xidhay, oo kareemkayga radhac ku dhaaftay, oo timihii duubtay baan iska seexday. Nin ma haya moogta, laakiin naftaan u raaxaynaya kowdhe.
Horta nin la'aan maydaan noolaan karin? Nin la'aan ma noolaan kartaan, hablow?
Ala noolaan karo.
Nin Nin la'aan ma noolaan kartaan? Waa noolaan karnaa oo qosolka, ma noolaan karno oo oohinta. Ku soco.
Waano iska horta baaba gurigii baaba lasoo gagaraacay, gaw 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 gaw, naama gurigaaga talo yaa kusoo wacaya iyo xilligaa kusoo garaacaya, gaw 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 gaw. Waa aniga baqay, albaabka furi waaye, waa 11-kii habeenimo. Waa aniga baqay, waa aniga labadeeda caruura bis iyo gabadh yaroo noo shaqaysa. Cabsi aniga albaabka furi waayey.
Maasha Allah, 270 hablood baa xidhaa nin la'aan ma noolaan karno. Waa wareey, Ilaahow idin barakee. 270 aan nin la'aan noolaan kari, aan cidlo ka fadhiyo. Ku soco ogaasay.
Marka albaabka markuu soo gargaraacay innaga waan furi waayey, waa 11-kii habeenimo. Waxaan is albaabka qofka xilligaa soo garaacaya wax kastaa kugu dhici kara, ha furin. Albaabkii markaan ku dhegeystay dhegeystay dhegeystay, waan kaa qaaday walaalkii Maxamuud, soo dhowo. Albaabkii markaan ku dhegeystay ku dhegeystay ku dhegeystay, isaga bacdi baa isku sii xidhay. Markaa waan isnabay, waan baqayo. Isaga maxaa isku xidhay? Naagta wala la joogaa. Markii albaabkiina laka dayn waayay garaacistii baan telefoonkii furaan, sidaad u yeedhido tiraahdid war albaabka xilligaasana lagu garaacaya. Telefoonkii waan furaysaa, waa intaas oo misokol isagu iska leeyahay. Naxdin waa naxa, waaniga degdeg u wacay, waaniga ku uri halo. Markaasuu uri maxaa kugu dhacay albaabkaad, maxaa telefoonka u qaban weyday? Markaasaan ku albaabkana laku garaacayaa caawo oo dhan. Uu iri iga fur, waa aniga. Yaa waa aniga, iga fur. Halkaa intaan ku tuuray dharkii raansitay, dee walba khatar baan iska ahaaya, in yaroo kaloo khatar ahayd.
Yaa adkaata yaa.
Dharkii intaan halkaasaa ugu tuuray, ani yaroo kaloo khatar lasoo baxay, khafiifiya adduuna, oon cadarkii yaraa ee halkan tuwaledka yaala dhacdhac isku sii siiyey ayaaban u baxayba anoo laabta ka xaragoonaya. Markaasaan ku iri hee xabiib, saa inta lay kala tuuray ba albaabka inta lasoo xiray, jag lasoo siiyey ba albaab guriga lasoo galay. Gurigii buu baadhay, saasaan u daba socdaa. Gurigii buu meel kasta baadhay, halkanuu galay, halkanuu maray, halkanuu maray, halkanuu maray, halkanuu maray. Anigu qolka intaas kasoo galay hurdada oo timihii oo ii duuduuban saa u kala bixiyey oo shanladii iska shanlaystay oo meel kasta.
Free iskaabulo, iskaabulo free caawo.
Oo aan timahayga iska shalaystay saa usii daayey ayuu albaabka ayuu guriga soo galay. Wuu yiri maxaa khaldan macnaha? Waana ku yiri maxaa khaldan dee, islaamuhu soofiidka iskamaba seexdaan boo telefoonada iskama xidhaan. Ilan isaga igu yiri gabadh yaroo 17 jiran guursaday, iyadana adna khamiistii jimcahan ku imaada. Islaamuhu dee fiidkii bay seexdaan, maxaa islaamaha soo joojinaya? Maxaa telefoonka ku xirtay? Maxaa sidan u samaynaysaa? Islaamuhu soo ka telefoonka intay iska xidhaan fiidkii iska seexda.
Oo hadday hurdada ka kacaan dee mar dambe ma gamcayaan. Waa ka yidhi, maya saa maaha. Intuu isoo qaaday wilaabtiisaa ii geli, maya saa maaha, ma ogta inaad jacaylkayga tahay, ma ogta inaad nin weynteeda tahay, ma ogta xaaskayga koowaad inaad tahay, maxaa saa u leedahay, maxaa niyadda iiga jabinaysaa, maxaa niyadda, maxaa caloosha ii hurinaysaa, maxaa saa u samaynaysaa, maanaha sidaa kuuli haaban kuuli maalinka tiri. Ayadana 5 iyo 5 jooga, inna khamiis iyo jimca, islaamahuba khamiista loo yimaada, jimcaha wixii toddobada cisho la biirinayay halkaa loogu sii daaya, ma fahanta? Marka dee anigu islaam baan. Waa ka markuu iska ooyey dee halka laabtay gashtay bababababa, anigu anigiisa sii xarxarifiyey, maxaase naayaa isa sii xariif ninku wakaas soo dibcay. Anigu kuri, maya, aniga xaggaaga islaam baan ka ahay, Axmedow, Axmedow, anigu xaggaaga islaam baan ka ahay, islaanta jimcaha loo soo hooyanayaanahay, walaalo macaanow, anigu haddada xaggaaga islaam ka ahay, anigu gabar yaroo 15 jir, dee 15 jirna waaban iska dhigayba, anigu gabar yaroo 15 jir waa arkaa, ma fahmaysaa? Marka walaalow, waxaaba rabay inaan go-aan baan soo gelin, go-aan kula imaado, aniga warqadeyda inaad iska keysiisid baama doonayaa. Yaa warqada waxaan ku wuxuu yidhi warqad intuu cirku kuu jira horta kuu jirta. Waxaan ku waayo naag dhan oo maxaan ku dhahdaa intaa leeg oo maxaan ku dhahdaa gabar yara oo maxaan ku dhahdaa diidhahaysiiyo ubad dhalasa oo ninkeedii jaceylkeedii u baahan oo ninkeedii u baahan oo la yidhi maxaan ku dhahdaa sabtiyo khamiis iyo jimca lagu imanaya. War aniga maya, caawa laga bilaabo xaq waxaad u leedahay shantaan la joogo shanteeda. Xaq baad u leedahay, igana raali noqo.
Sheekada maxaad ka fahanteen? Waxaad ka fahanteen sheekadaas annaga gabadhii qurux badan, annaga meesha qurux badan marba joogaynaa, laakiin hadda adigu is ilowdo, adigoo ayada u eg weliba aad haddana isa sii naashnaashin weydo, iscadarin weydo, diricii carruurtaad maanta dhan ku siinaysay caanaha aad ila soo ag fadhiisato, shiirshiir uu kusoo uro ina yaroo bacbacan ag fadhiisanayaa dee. Laakiin haddaad is nadiifiso, is qurxiso, shaxshax noqoto, romantic noqoto, cagaha midho, xaaladdu okay waa ku soco.
Aad iyo aad. Haa, iska ilaaliya gabdhaha Soomaalida markay laba dhalaan qolka waxaan diyaar u ahay oo xaqna u leedahay baan ku siinayaa, igana raali noqo, intaasna inaad cafisaan doonayaa. Waxaad igu xukunto xataa diyaar baan u ahay, dahab baan kuu iibinayaa, xaal baan ku siinayaa, waan ku wanaajinayaa, iga raali noqo. Wakaa waxaan ku iri inaan cimrada inaan tagnaan rabaa ood halkaana iga soo iibiso dahabka Sacuudiga. Diyaar buu igu yiri. Cabdiqaadirow wuxuu i geeyey cimradii. Cimradii baan soo wada joognay iyo waan soo wada cimraysanay, waan soo ducaysanay, dahabkii buu ii soo iibiyey, nolosha adduunkaan soo galnay. Ile naag khataro YouTube iyo Google iyo adduun baratay baan ahaye, maxaan ku iri siminaare cajiiban si diyaarsan, ma fahmaysaa? Baan si Siminaar.
Hay hay, way fahmayaan. Ma fahmaysaan? Siminaaro kor ku saabsan waa gartay.
Waxaan ku iri markaanu ka nimi cimradii ayaan hotel degnay.
Haya.
Waaniga de halkaa isna qumanay leexi qumanay toosidaa halkaa ka bilaabay, aniguna koolkan kolba dhinac ka qabtay.
Aqumanacay leexi aqumanacay toosi toosi walaal. Haya.
Laydinku dhufay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan koolka dhinac ka kolba dhinac kaga keenay. Waxaan kuri kaale iska arag. Waxaan ku uri wuxuuba yaabayba ugaas hee adduunyada ilaahay ugaasaba hadday noocaa tahay dumarow dumar ama ugaasoo kale ha ka ahaatay buu yidhi ama ha iska saqiiraan. Halkiibaa maxaan ku rahdaa gabadh khatara aan iska dhigay, noqday, kaale iska arag, wax kastoo raggu ka helaan, wax kastoo jecel yihiin, wax kasto wax kalaba YouTube-ka kama raadiyo, wax kasta oo ninku ku farxo unbaan raadiyaa. Maanta wax cusub kee, wax cusub raadi, maxay ku farxaan, maxay habi ku noqdaan, maxay neceb yihiin, maxay jecel yihiin, waxaan ahaynba kuma jiro maalin oo dhan.
Haya.
Wuxuu yimi anagoo jacaylku qanjahana joogo 100%. Cabdiqaadirow, 14 casho, 2 wiig baan hotel deganeyn. Uur baan yeeshay. Uurkii, maxaan ku dhahdaa, aan yeeshay waaban u qaadan waayay aniga qudhaydu. Gurigii baan imaanay, waxaan samaynay ducaan samaysanay, yani marka wax la qalo la ducaysanayo ducaan iska samaysanay. Isaga reerkiisa halkaasi u deganayeen, reerkii kalena maaragtay markuu dhowr bilood joogay ayuu cimrada geeyey. Ay ku tiri ana cimraan u baahana inaan tago. Maadaamuu nin aad u de xaqsoora amba u cadaalad sameynaya dumarkiisa ama xaasiskiisa uu ahaa, ayadana wuu geeyey. Afar caruuray u dhashay, aniguna waxaan dhalay saddex. Xabadii dhaqdhaqi maaragtay iyo jiimtii hal xabo ilmaa baan ku helay, alxamdulilah, Ilaahay baa dhasha bixiya. Aniga ninkaygii sidiiba u wada noolnahay anaga labadeeda reer, laba dumaroo maaragtay caruurahoodu isla nool yihiin oo isla joogaan oo is ogol yihiin baan nahay. Maasha Allah. Hadeer maanta dee gabadhaasi waa gabadh weyn oo 45 jira, waa naag weyn. Marka waa kaasa, sheekadiina saasay ku dhamaatay. Haba Axmed haba iska maxaan ku dhahdaa, guur badnaade.
Maasha Allah. Mugaaso, Mrs Ugaaso Alqasaaladiya. Ugaasi laka caawina xilli hore timaadee, xilligii dambe anigoo sheekadii Faadma igu fadhiisatay, sheekadii xaaska, inaa lilaahi wa inaa.